Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Turkiga, waxaana halkaasi maanta ugu bilaabanaysa kulamo intooda badan uu la qaadanayo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan, jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan Turkiga iyo booqasho uu ku tegay dugsi tababarka ciidanka Hisbaarta oo ay ku xariisan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya. Kulan soo dhaweynah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay wasiirka waxbarashada Turkiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada dalkaasi uu Madaxweyne Erdogan u wakiishay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Dige, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo faahfaahin ka bixinayay qorshaha shirarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in muddada uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga uu kulamo la qaadan doono madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayib Erdogan iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan dalkaasi Turkiga. Agaasimo Dige oo si hordhaca uga hadlayay waxyaabaha la filayo inay ka wada hadlaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in xoogga ay saarayaan adkeynta xiriirka labada dowladood, amniga iyo iskaashiga labada dhinac.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxaa si diiran usoo dhoweeyey wasiirka waxbarashada ee dalka Turkiga Mudane Maxamuud Ozaar, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta shisheeye ee dalkan ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmi ah ka helay Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, waxaana wadahadaladooda xoogga lagu saari doonaa adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miradhalka ah ee labada dal wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku guda jiro booqashada wuxuu la kulmi doonaa bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed sida jaaliyadda iyo ganacsatada si uu uga xog wareysto xaaladooda guud iyo horumarada ay sameeyeen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku sugan yahay dalkan Turkiga wuxuu booqan doonaa dugsiga tababarada kumaandooska ee Sbarta, waxaana halkaas ku tababarta qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalkeenna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololaha doorashadiisii uu ku guuleystay 15-kii Mey 2022-kii kusoo galay inuu ka shaqeynayo xoojinta xiriirka Soomaalida iyo waddamada kale ee ka dhexeeya si loo helo Soomaali dunida heshiis la ah, iyada dhexdeedana heshiis ah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.